Udhexaynay baa waxaa dhacday bil Rabadaan baa waxaa la galay meel la yidhaahdo Balkhadar. Nimankii qolyihii magaranaysa madaxduubta ahaa oo abaabulan baa galay ciidankii bayskii oo dhan meel Balkhadar la yidhahdo ku galgasheen. Wax la dilay, wax la gubay baabuurtii iyo wax la gowracay bay ka dhigeen iyo wax naftooda u fakado oo dhaawac oo carara. 6 saac oo habeenimo markay ahayd baana la soo jafa anoo boosto joogna. Waxaa la yidhi, "Haye, fuula baabuurta, fuula, emergency." Ninkasta booshkiisii iyo qorigiisii buu hore usoo dafa. Baabuur baana la soo saaray laag meel la yidhaahdo oo buuraha looga leexdo. Markaa marana baabuurtiina laga dejiyey. Waxaa jirta miinaa la geliyaa wadooyinka alashaan markii buurtoo kale la aado loo leexdo. Waa wadooyin dhib badan, raf ah, gaarigu aan si xayaata ugu socon karin oo magaranaysa gaarigu si tartiib ugu soconayo oo ku khasban yahay. Marka meelahaas waxaa la gelinayaa miino. Waxay dhacaysa marka meesha miinada la geliyo, gaarigii iyo dee ciidankii oo dhan way la kacaysaa.
Aad iyo aad.
Rag badan baa ku baaba'ay, ma garanaysaa. Markastay dhici jirtay laag markii nala marinayay maryaana kugu daalana baa baabuurtiina laka dejiyaa ka degta. Mid darawal ahaa waxaa la yidhi baabuurta darawaliinta iyo gaandhiriyadu ha ku hareen. Mid darawal ahaabaa booday intuu baqay. Dee meesha miinada ku jirtay darawalkan iyo gaandhirigan ma ay dhashaybaa mis ahayn dad bilaadan ah. Intii baabuurka aan ku saarayn waa nala ka dejiyey, xagga tageena la yidhi, lugeeya idinka. Kuwii gaandhirigii iyo darawalkii waa cabsadeen. Nin kastoo gaandhiri ahaa iyo nin kastoo darawal ahaa waxay isdheheen, caawa idin hameen baas. Raggan waa laga dejiyey. Dee haddii niyaddu iska kaawadaysnaan lahayd, micni ahaan lahayd mogta. Mid baa isa soo tuuray darawal ah uu yidhi, "Aniga lug baa laga hayaa, leebarka ma taaban karo gaariga." Saa la yiri, "War caadi baa tahaye."
Marka hore si soo waday.
Ya.
Markii hore.
Isagaa waday. Meesha markii lasoo istaago ciidanka laga dejiyey baa tii alle iskugu timi is yiri, dee meeshaan dadkiiba laga dhoobay. Ma adiga hooyo ku dhabin ku dhalin kuu ilmeyn doonta? Maa dad kaa dambeyn, maada mustaqbal iyo adduunyada nin rajo kale aan ahayn, waxba maskaxda gashada, waxba istusa. Midhaa xataa waxa u sawirantay ma dadkaan lagaa jecel yahay, saraakiishu kaala degeen. Darawalkii keligiis iyo gaandharigii baa loo reebay meesha. Lugtaa midig wuxuu yahay hadda kahor anoo yar baa neerfa iga dhaca, ma shaqayso. Hadda marka jugti waa ugu soo kacday buu yidhi, dhaqaaqi mayo aniga.
Waxba ma jiraan.
Gaarigu kasoo booda haa. War gaariga kaxeebe waa la soo baxayo, yaa darawala baa la yidhi. Anoo ciidanka geeska ku xigay darawal baa ahaa laftirkaygu. Markaas baa la yidhi, haye, mid sarkaal ahaa oo ciidanka watay, haye Xamsi, ubad gaariga. Saan ku idhi, taliya, ma ihi darawal, ma kaxeeyo birta anuu. Yaa meeshaan qof ka soo orday yaa aadaya, ma kaxeeya anu taliya gaariga ani. Ragga usii dhaafay, war gaari waa kaxaysaa adigo adi gaari wadi jiray. Xataa xirfadda la isoo baray markaa meesha joogay anaa qortay. Qof kasta xirfadiisa marka ciidanka la yahay tababarka laga soo baxo, waxaa la yahay nin kasta xirfadee leeyahay. Anigu marka waxaan qortay Inaad dabaashana aqaan, darawal la ahay baa qorta.
Darawal.
Oo xirfadayda waa la yaqaanba, saraakiishu xataa waa hayaan. War adiga darawalka ahaay oo qoranayay. Marka gunuu leeyahay darawalku, laakiin gunnada waa lacag dheeri ah, waa la eedayaa. Waxaan anigu kuma xisaabtamayn nin iska qabo oo meelaha iska jooga, dhibaatadan in meesha ka dhacaysa ma ogeyn. Taliyo waxaan ku yidhi, aniga birta waa ilaawey. Ma waxaa rabtaa inaan baabuurka halligo? Maanta dowladda inaad baabi'iyaa rabtaa? Ma inaad naftayda ku jaraa rabtaa? Ma kaxayn karo, iga leexa aniga. Waa isa soo taagay, khataar baa iska soo dhigay. Wuu idhaafa. Mid ku xigay oo dee raggii darawaliinta ahaa oo magaalada noo kaxayn jiraya oo sikinka ahaa, darawal sikinkii baa loo yimi. Haye baa layidhi, haye ubod. Cabdi la oran jiray, Cabdi, haye ubod. Wuu aamusay cabaar. Markuu aamusnaa buu yidhi, taliye. Saa leeyahay, haye, wuu soo wadaa baa la isiin. Suu yidhi, marar aana fiicnayn baa jirta. Saa maxaa kaas? Suu maskaxiyan baa si wax u dareemaya, fulinimada maskaxda gaartay. War adi gaarigii wax kaxeeyaa la waaye, gaarigii wax kaxeeyaa la waaye. Kii baa lagu celiyey. Kii baa intii lagu celiyey baa la yidhi, waaba lagu xirayaa, xabsi waa lagu diray haddaad gaari kaxayn isagii. Awalba kaambadda annaga gaariga saarayn ama gaari awal kaambadda aan ka saarayn ba annaga markii xaaladdu jiq noqotay kaxaynana xaaraan bay ka taha inaan lina aadayn. Raggan waa diidna, waa ka dhoobana kulligeen, halkaasaa ka dhoobana. Kii baa lagu celiyo khasaba dee wuu kaxeeya gaarigayo, baabuur baa lagaa hormarinayaa baa layidhi, kuwaa laga hormariyey kale. Dadku waa kala calool adag yihiin mogta.
Aad iyo aad.
Wiilkaas meeshuu diiday oo uu ka ooyayo, mid baa ka hormaray oo yidhi, anaa hormaraya, soo daaya baabuurta.
Wiil baa Libaax.
Waa la dhaqaaqay, waa baxnay, waryaana kugu daalin. Meesha baa tagnay. Adiga waxaa la yidhaahdo rag waxaan u tagnay saaxiibadeena Oo qaybna la gowracay, qaybna waxaa la yidhaahdo xabado lagu dilay, qaybna caadi surka halkaa loo saaray madaxa. Intii caadi loo gooyey halkaa loo saaray shafka. Waa u tagnay. Meydkoodii waxoodii baan asturnay, waa aasnay. Adiga arrintii markay dhammaatay oo meeshii aan wixii kala nadaaminay, baabuurtii gumaa meesha laga qaaday baa layidhi idinku dega. Annaga soconay baa nala dejiyey. Markaasaa ninkii gowracnaa booskii uu joogo dhiiggiisii ka xaaqday, anugu anaa ka xaaqday calashaan difaaci barti baan ka gala. Ninkii meesha lagu dilay saaxiiba ahayn, xeradana wuxuu ka soo kaxeeyey, markuu soo tegay waa ogaa, ma fahantay? Meeshii baa lagu dilay, bartii baa difaac ka gala. Marka nin meel saaxiibkaayo lagu dilay, dhiiggiisii aa ka xaaqday adigu, meydkiisa aa ugu timi, aa ka asturtay, markaad difaac ka gashid xaalad nooc kale baa dareemaysaa, nooc kale baa gelaysaaba adiga dhan.
Aad iyo aad.
Waxa kaaga sii daran bustayaal iyo xasiigyo iyo waxbaa dee firaasho iyo waxbaan ku seexan jirnay, waana laga soo kaxeeyey. Waxaa isi raggaan intay iska seexseexdaan yaa la iska layn. Nin kasta surweelkiisii, shaarkiisii, tuutihiisii iyo agabkiisii maahane wax kale ma wato. Marka waxaan barkan jirnay gacmaheena. Meeshuna waa meel dhagaxa, waa meel qabow badan oo buuraley ah, waa meel rafaad badan. Bahal waxaa jooga la yidhahda dhabcad oo ku cunaya oo kaneecada lagla eg.
Waan yaabay.
Ha.
Wax weyn bay mudan.
Dhabcad bale wax weyn maaha. Kaneeca dhooban, balaayo dhan baa joogta. Roobku kaa qaadi mayo. Meel aad ku jirs, meel aad jirsatay iyo meel aad ku hoyatay midna ma laha. Meesha noocaas aa difaac ka gala. Waxaa dhacday meesha saas ahayd, kuma dee intaa keliya haddii ahaan lahayd macnii lahaan lahayd. 7 beri haddaa joogno, maalinka dambe waana soo weerari jireen.
Subxaan.
7 beri haddaa joogno, maalin ku xigta waana soo weerari jireen. Marka naf meel baa iska dhigasaaba. Waxaa kaloo dhacda iyadoo sidaasa baa waxaa la keen, waxay keeneen inay wadooyinka miino ka buuxiyaan, wadooyinka inay miino dhigaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday, waxaa nooga dhintay gaari baa maalin baxay, magaalada aaday, qarax baa la kacay, sagaal nin iyo darawal baa nooga dhintay, 10. 10-ka markii maalinka nooga dhimatay, wixii adiga raggii hilbahoodii waxoodii baa aruurinay, waa aasnay. Meeshii marka waxay noqotay dee meel aan la mari karin, waana meesha keliyo dee aan quudka ka doonano oo magaalada saadku nooga yimaado mogta. Waxaan sameynay marka, saraakiish baa fikirtay, waxaa la yidhi ciidan miina baarka ilaaliya ha la sameeyo, miinada calashaan dadka miinada xabaala rag sameeya ha la sameeyo, soo ka ilaaliya. Oo see loo sameynayaa? Waxaa la saaraa saddex nin, saddex nin oo keliya ba habeenkii 150 askari ba ahayn meesha ku deganayn. Balkhadar baa la yidhaahdaa, Galgalay u dhowdaa, waxay u jirtaa Galgala iyo waxay u dhexaysaa meel Sugure la yidhaahdo. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi saddex nin baa lasoo saarayaa. Unugta aan ka mid ahaa baa la iga soo saara habeenkii ugu horreysay. Hay soo bax Xamse, soo bood. Nin dheereeyo active oo firfircoon baa ahaa. Saraakiisha aad baa maaragtay, balwadna ma lahaan jirin, weliga balwad ma yeelan. Soo bood baa Xamse, soo booday. Laba nin oo kale ayaa la soo istaajiyey. Haye, waxaa la yidhi ilaa Galgala ilaa iyo Sugure ilaa iyo Balkhadar inta u dhaxaysa waa lugeynaysaan, bal wax miina dhigaya ina aragtaan in kale. Annaga waddada noo geli karaan, annaga na dili karaan, annagaa miina ku istaagi karta, laftirkeena nala kici kartaa.
Meeqa qof aad tihiin?
Markaasaa waxaan idhi ma waraabo u xira, ma caawa ma waraabaha u xiranna? Marka afgasho ah waxaa jirtay ninka habeenkaa la dirayo oo meesha loo xirayo, bahalkaa loo xira, waraabaha baa loo xira, calashaan sixir furyaa u taha 150-kan kale aday kugu seexanayaan. Haddii lagu dilana waa lagu maqlayaa, hadday meel kula kacday jugtaa la maqlayaa, haddii wax la arkana adaaba soo sheegayaba, ma fahanta? Markaasaa markaa xerada ka baxayno waxaan samaynaa, ninkii Yaasiin yaqaanana waa akhriyaa, kii aan aqoonna ilaahow anugu dee qur'aan ma soo baranay, waa ku aaminay buu dhahaa, iska dhaqaaqa.
Aye.
Ma fahanta?
Ilaahu ifaki.
Ilaahow caaw ibixi buu dhahaa. Kii Yaasiinka yaqaana intuu Yaasiinka dhammaystiro buu toddobada magangeliya ku daraa.
Sixir quman.
Haa, quman. Marka waxaa dhacaysa waa baxaysaa, markaa baxdii cid kastaa leedaha. Waa markaa ogaaday nin qof qof ka baqaya bahal kama baqo. Anoo difaac ku jira oo saddex nin keliya ah, midba meel ku jiro, midba meel ku jiro, baa dhurwaa soo daba istaagay. Dhurwaa qaraf qaraf qof baa mooday, qoriga waa ku jeediyeyoo xaggiisa u jeesta masoo bahal. Waa ka jeediyey, xabad kuma ridi karo. Haddaan xabad ku rido anaa isdilay.
Maxaa?
Meesha dhan kayntoo dhan waa wada cadowde, waa lagu soo raacayaa, qof baa ka baqaysaa. Kaynta dhan waa kayn balo.
Waan baxrow aniga.
Marka haa, qof qof iska ilaalinaya bahal kama boqo. Wallaahi isagoo gadaasheeda ka jaqafle oo ka jaqafle oo weerku leeyahay oo balaayadu leedahay oo dhidurku ordayo oo dhurwaagu ordayo baanan ogan jirin.
Ma fahante? Arrinta saas ahayd, marxalad adag bay ahayd aan soo maray. Mar kastana waxaan diyaar u ahaa inaan mar un dee meeshaan ku tegi doono, intaan meeshaan joogo mar i noqotaba talo waxaa is dhihi jiray macaa way noqonaysaa, ma hameen dambay noqonaysaa, ma berri bay noqonaysaa. Adiga dee qof caadiyo dee adduunka usi iftiimayo meel rashada maleh ma ahaan jirin hamigayga calashan moralkayga aniga. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Intaan meesha joogna waxaa dhacday rag baa waxay sameeyeen meesha intay u adkeysan waayeen dhibaatada ka jirta, cadaabta ka jirta, balaayada ka jirta, rafaadka ka jira, balada habeen kasta kusoo weeraraysa, roobka iska da'aya, mar allaala markii dhibic cirka kasoo dhacdo bayba kula fiirsanayaanba, habeenkaas kugu soo dhardhaarinayaan adoo qoyan. Waxaa la iska soo wada horumarinayaa seven iyo waxaa lasoo bilaabayaa bika, wixii la haystay baa isku mar lagugu soo furaya, markaas argagaxaysa gebigaaba. Sidaas markay ahayd, marka rag baa waxay sameeyeen intay meesha u adkeysan waayeen nolosheeda, xabada gacmaha iyo suulal iyo iskaga dhuftay si loo diro, bal loogu diro caafimaad.
Ayagaa isku dhufanay.
Meesha ayaa isku dhufanaya, meesha dhibsadeen, meesha u adkeysan waayeen nolosha ka jirta, balaayada, cadowga. Qofku dee wax uu ku xisaabtamaya nolol ma jirto. Saas sidii u ahayd baa waxaa dhacday nin ragga ka mid ahaa maalinka dambe baa anagoo marxaladda ku jirno oo sidaas xaaladeenu tahay baa isqabana. Raggu dee mar waa waxbaa isla dhaafaan mogta.
Aad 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 aad.
Nin baa isqabanay. Ninkii markaa isqabanay waa isfeerna. Marka dhowr nabar baa kala hormaray oo shanka roortaa ku dhuftay oo dhulku igu dhaca. Dhulku markuu igu dhacay ninkii waa la iga qabtay, rag baa meesha joogay. Markii nala kala cabaar baa weliba la ii daayey, cabaar bay ii daayeenoo kuwa cadow ahaa baa ag fadhiyey. Cabaar baan jilciyey, si fiican u jilciyey. Markii ninkii sidii naloo kala qabtay kabacdi wuxuu go'aansan uu iska tegey inuu idilo.
Kow.
Kow inuu iga siiyo boqolkayga galo. Awalba meesha dhib bay ku haysay, laakiin fursaddii uu meesha uga tegi lahaaba xataa inaan anigu noqdo sababta buu go'aansada. Maalinka dambe waxaa dhacday, waxaa la ii diray awboos. Awboos waxaa la yidhaahdaa ciidanka meelaha laga waardiyeeyo, alshan buur dhaladeedoo kale qof saaran yahay ciidanku waardiyeynaya, ama geed dhaladiisu fuulayaayo raggu waardiyeynaya kale, isagaa meesha ku qoran. Anug awbooska saaran keligay baa la i diray. Unugtii waa isnasnasaayo, ninkii wuxuu haynayaa adiga 2 saac ama hal saac iyo bar ama hal saac ama 3 saac, adiga intii kugu soo aada haynaysaa. Ragga unugtii waa 11-kii nin baa loo qaybinayaa. Timekayga buu fiirsanayay, meeshii buu joogay bayskii mogta.
Sax.
Saacaddaydii buu fiirsaday, markaan baxayay buu ogaa meesha ka dhaqaaqayay oo aan booska aadayay. Soo dabagalaa, qorigiisu wataa, xabaddii waa soo gashada. Anoo booskii iska fadhiyo oo dee dhanka xerada cadow kama malaysanayn, ma ogta waxay iga imaanayaan, laakiin banaanka ka waardiyeynay. Anoo meeshayda fadhiyo iska sii jeedo oo mar istaagayo, intaa socdo wax fiirfiirinaya, marna fadhiisanayo geedka hoostiis. Maalinka waa kuleyl, saaid bay kuleyl u tahay, sababtoo ah jay waa dhagaxa, ma ogta, waa buuro dhaladood baa buurahaasaa ku gubaya meeshuun. Dee waa buuraleyda Boosood. Baa waxa dhacday anoo iska sii jeedo, waardiyihii iska haya buu gadaal iiga yimi. Qoriga xabaddu waa ugu jirtaa, ammaanku waa u furan yahay, waa diyaar garaysan yahay. Keliya wuxuu rabaa anuu xataa arag inuu dilo intuu gadaal iga soo laabto. Geed baa marka ku tiirsanaha, dhabarkaasaa ugu hayaa, waana sii jeedaa, dhanka kale usii jeedaa. Meesh buur dhaleedaa saarnayo, hoos oo dhan iyo kor iyo carro dhan baa ujeedaa. Marka waxaan dareema culays baa dareema, sharqan ah baa dareema anoo iska fadhiyo meesha usii jeeda. Meeshu internet ma leh, wax ay leedahay khad ma leh, wax ay isticmaali karti ma leh, waxa dhegaysanaysid ma leh. Waa iska soo fadhidaa, stress baa ku dilaya inta yartaa meesha fadhiday, waa isla hadlaysaa. Gadaal buu iga soo maray, sharqan baa dareema, waa fiiriyey. Gadaashii aan fiiriyeyba xabaddu faraha iga soo bixiyey, se qasnada qorigayga ku dhacda, qorigayga aan haystay qasnadeeda ku dhacda. Qasnadii marku dhacday geedkaan isku beega, markaasaa qasnadii iska bedelay. Qasnadii markaa iska bedelay, marka wuxuu is yiri geedka maadaama isku beegay intaa dhanka kale u badatay geeska sii xabadda. Geeskii kale u batay, xabad kale ugu soo ridaysaa, geedka dhinaciisa kale ku gabada mogta. Intaa aan warwareegayo gabanayo aan rafanayana qorigii qasnadii kale ku xiranaya, qasnadii kale ku xirta.
Yani qasnada haddii qori xabad kaga dhacdo way duleelsamay miya?
Way dalooshantahay, way fardhanayaan xabadihii. Way fardhadeen. Qasnadii kale aan ku xirtay geedki, geedku sal weyn buu leeyahay mogta, salkii baa isku aadinayaa. Midda ugu soo rido qasnada iga dhacdo koowaad aanan ka warhayn oo fiirada koowaada iyo midda labaad oo geedka dhinaciisa kale aan ku gabaday aan u baneeyey, labadaas xabad ugu soo rida calasha. Calasha qofka markaa aragti geedka dhinaca kale aan kaga gabanaya moogta, marka meel iga tusaba, dhinaca kale iska tusaba. Marka qoriga shanta gashaday, xabadii baan gashaday, waa ka booday geedkii. Saas uga boodo doon xabad kale inuu dhufto si waa ka kadibtay.
Jiq, waa ka goosata, saa waa ku qabta. Aan ku yidhi ma dhaqdhaqaaqi kartid. Si waa istaagay. Dhig qoriga. Wuu dhiga. Laba xabadood ugu riday mogta, midna waa ka kadibtay. Wuu dhigay qorigii. Qorigii markuu dhigay waxaan ku yidhi saddex tilaabo dib u bax, saddex tilaabo dib u bax. Markuu ka fogaaday xoogaa qorigii baan u imi, qorigii baan qabsada, qorigii garabkaan surtay. Na bixi baan ku iri. Anigoo marka calashaan marka geedka aan ku gabanayay, qof waxaan ahaa dee adduun waa ka samira, maskaxda bini'aadanka wax ka dhaqsiya badan oo ka xawaaro badan ma leh. Maanta adduunkan kuugu dambaysa waxaa la yidhahdaa dadkii waa ka tegaysaa, xitaa waxaa igu soo dhacday familkaaga waa ka tegaysaa, waa ka dheeraanaysaa maanta, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Oo maanta iskuulkiin dambaysa.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa niyaddiida kusoo dhacaysay maxay dareemi doonaan markii loo soo sheegay Xamse waa la dilay, anoo de intaa gabanayo, rafanayo, magaciisanayo geedkii, ma garanaysaa, ninka aan harjadayno, dagaalamayno. Ninkii adiga qoriga baan ku qabtay, dhaqaaq baan ku iri, xeradii baan dabca inaa geeyo, saraakiisha u geeyo, anoo qorigiisa weliba garabka ii suran yaho wata, aan ku badbaaday Ilaahi subxaana watacaala haddii alla dilaa dhinta oo ku badbaaday xabaddii horena in Ilaahay dhinac ka mariyey oo qorigii iga dhacday, xabaddii labaadna ay ka kadibtay. Wuxuu yidhi in adeerow ha i kaxayn, xerada ha i geen. Sabab baan ku iri. Wuxuu yidhi rag waa dagaalaan waana heshiiyaan, iska kee cafi. Haddii aad xerada i geysid ciidanka waa laga ruqseynayaa, shaqadeedana saasa ku waayaa. In adeerow nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ii samir. Marka hadalkii baa meel fog iga taabtay in adeerow. Ninkana dee waa ninka xabadaha igu riday isla markii.
See lagu aamina qofkaasoo kale haya?
Haa, waxaan niyadeyda gashaday haddii aan u dhiibo qoriga markan blutos ii dil.
Adaa isdila.
Haa, markan blutos ii dil baa niyadeyda geliyey. Waxaan ku idhi maxaan kugu aaminayaa? Wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbigayga nadiif baa ka taha, waan ku talagashanaa inaan ku dilo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaad ka noosha ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey dartii iska kay dhaaf. Intaa markuu yidhi oo kitaab maray, anigana weligii waxaan ahaa qofka magaca Ilaahay ku qanca. Wallaahi qofka hadduu dhaho hadal kama daba celiyo, xitaa wixii adduunka ugu qaalisanaa hadduu iga lunsado, wallaahi uu dhaho waa uga samraa. Baan ku iri waaya, waa u dhiibay qorigii. Markan qorigii ani xabad ba igu jirto, daqiiqadihii hore waa iska fiirinayay qoreedka ayaa uga jeedayo, anoo aaminayo dee markii hore qorigiisi siiyeyo, haddana dee naftu way bala badanta ayada attention leh aan mararka qaybtood wax kuu ogolaanayn.
Aad iyo aad.
Marka niyow maalinkaas way jirtay, naf meel baa iska dhiga.
Maalin ciriiri ah.
Maalin ciriiri ahayd. Qiso kale kugu daraya, Qadarow. Waxaa dhacday hadda ka hor nin inta badan ciidanka ragga buufiska qaba iyo ragga ma garanaysaa maskaxiin xoogaa u xanuunsan iyo ragga xataa problemku ku furan yahay iyo waa looma ogolaado, sababto ah dad bay wax yeeli karaan oo layn karaan, mogta. Waxaa dhacday nin waxaa jiray ciidanka isku tababar ba ahayn, markaan tababarka ku jiri jirnay, ragga xoogaa maskaxiin buufiska qaba ah ahaa, isla sheekaysta cashaan isku mashquulsano saa'idkaa dee buu ahaa ciidanka. Markii fayla la yidhaahdo oo lasoo faylo iska can saara oo ciidanku soo istaagaan rigada meesha lagu fayliyo, wuxuu samayn jiray hadduu yahay ninka ugu horreeya meesha soo istaaga, inta kale ku daba faylayan soo maha, ma ogola qof inuu gadaashiisa istaago. Haddii uu u horreeyo aan soo istaago, aan idhaa meesha soo gadaashiisa soo istaago, wuu wareegayaa, gadaal buu iga marayaa. Mid kalea soo istaagaya, wuu wareegayaa, gadaal buu ka maraya. Mid kalea soo istaaga, wuu wareegaya, ilaa qofka ugu dambeeya uu noqdo qofna isaga gadaal kama maro. Intaanu ilaashadaa maaqaan madaxa iyo waxbaa kasii ahaa. Ninka sidaasuu ahaa. Dhowr jeer baa rag waxay damceen inay ciidanka ka saaraan, haddana waxaa la yidhi ninkan waa caadi, orda ka leexda, keliya dhabarkiisa dambaa la marine. Waa iska dhaafay, sidii bay ahayd. Waxaa dhacday maalin baa la kaftama, annagoo ciidanku meesha joogno oo baa la kaftama, waa nin buufis qaba. Xariifkii loog isgeliyey, jiq, waxa u sawirantay ninkaan cun dilba.
Bismillah.
Ninkaan nafta dhaafi ba u sawirantay. Hadda wax qof lagu dili karo iyo wax u dhow iyo midna ma aha. Waa aniga adiga Qadar oo intaa kaftanay, hadalla kaftan ku iri. Hataa kaftan waxaa jira qofka cirdigiisa taabanaya.
Aad iyo aad.
Maogta cirdigiisa wax ah ma ahayn, wax un iska kaftanay ahay. Rag badanna meesha waa u fadhinaya, ee anaa bilaabay kaftanka. Ee rag badan baa xataa ila mid ahaa oo meesha fadhiyayo laftirkoodu lahaa hadalka. Ninkii waa isloogay, wuxuu is yiri ninkan dil, seeba kuula kaftami karaa. Maalinta waxaa dhacday, meeshii waa nala ka raray, anagoo xeradii joognaa ciidanka. Meel baa seexan jiray anuu aan lahaa oo sariir weliba ciidanka marka xeradii joogna sariiraha ciidanku seexdaan ay leeyihiin. Sariirtii aan seexan jiray anoo hurda baa waxaa dhacday, waxaa aaday roondo magaalada u baxa.
Weliba aniga ciidankayga unugtayda iyo ragga aniga iga mid ah kuma qornayn, aniga keligay baa magaalada u baxay oo rag kala raacay. Markaan raacay oo sidaa dhacday, ninkii aroor hore markay ahayd buu wuxuu is yiri ninkan dil. Qoryaha ciidanka marka xerada markaan joogno annaga kuweynu kumaandooska waa laga xareeyaa, markay xerada ka baxaana waa loo soo saaraa, xerada ka baxayaan calashaan ciidan gaaro xerada qoryaha ku wato oo loogu talagalay baa jira. Annagoo kumaana wadan jiray xerada gudaheeda qoryaha, banaankeena u qaadan jiray. Aroortii markay ahayd oo qorigiisi loo soo saaray buu la soo baxay. Meeshii aan seexan jiray ninbaa intuu yimi seexday, bustihii aan haweyn jirayna ninbaa hawaday. Marka guryaha waxaa ku xiran mukeefyo, madaxa ilaa laguhu iskaga meeriyey bahashii aan hawan jiray, bustihii aan hawan jiray jiq buu iskaga dhiga. Aroortii xariifka qorigiisa soo cabaystay, meeshuu soo istaagay, wuxuu is yiri waa kanaa meeshuu taagan yahay. Xabad buu qoriga gashaday guriga dhexdiisii, saddex afar baa sariiraha hoos hurdo meesha ku jirjiray, ciidanka waa la faylinayo, rigada taagnaayeen, faylka usoo kaca lagala ahaa. Jiq jiq markii qoriga maqleen baa beeduseen sidii bahaliga god ka baxday oo kale, firda firda firda, midba meel ka baxa. Ninkii nin dhafaruu ahaa, habeenkii dhan soo jeeday, ma dareemin ninka anoo meesha qoriga xabad ku raacday dadka boodayo ma dareemin. Dad hurdo culus baa jira mogta. Bul baa xabad kor siiyey, kor baa xabad u riday. Calashaan nin markiisa hore aan isiri dilaamiyuu ahaa, maaqaan buu ahaa attentionkiisa, xitaa qof saa wax u dila weligii ma arag. Bul baa xabad kor siiyey, suus qoriga uga kadibin calashaan. Xabaddii waa kor markuu u siiyey buu ku foorariyey, 17 xabo ku dhufto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ninkii meesha saaraa 17 xabo. Wuxuuna u haystay aniga 17 xabo, xitaa lagama qaadin meesha, lagama soo calashaan meyd naf loogama soo qaadin meesha.
Subxaan Allah.
Tabti isagoo ninka u hurday baa nafta uga baxday, bustihiis tabti ugu duuduuban banaanka usoo baxay. Ciidankii waa la qabtay ninkii. Anugu magaaladii markaas joogo waa soo laabanay, nin baa nin dilaa maqlay magaalada imi. Ninkii waxaa la yidhi hala kaxeeya, waa lasoo qabtay. Jeelka weyn oo Booso baa la loo diro, rag baa lagu daray. Rag anoo meesha imi baa raggii magaranaysaa lagu dareeyey ka mid noqday. Waa kaxaynay, intaa sii wadnay buu wuxuu leeyahay ilma aryaalow ninka aan dilay itusa, ilma aryaalow qofka aan dilay see u egyahay. Waa dhacdadii iigu naxdinta badnayd iguna la yaabka badnayd calashaan adduunka intaa joogay. Qof qof dilay, qofkii uu dilayna aan garanayn.
Qofka uu rabay inuu dilana hor fadhiyo.
Qofka uu dilay inuu fadhiyana uu uga warramayo, uga sheekeynayo, uga sheekeynayo.
Subxaan Allah.
Calashaan waa dhan baa waxaa nagu dhacday inaana mara madaxa saaran. Qofka hadduu kas noo dilayo toosa noo soo aada hana dilo, laakiin intaas baa waxaa lagala quustay ciidankii oo dhan, nin mara saartaa la waayay. Qof qof kusoo talagalay inuu dilo baa kula tegaysa hadduu rabo, wuxuu moodayaa baalki.
Subxaan Allah.
Marka qiso.